Xubno ka mid a guddiga difaaca dowladda Puntland ayaa jiida hore kusoo dhaweeyay cutubyo hor leh oo ka mid noqonaya howlgallada xoreynta gobolka Sool, kuwaasoo kasoo ruqaansaday xerooyin ku yaala gobolka Nugaal. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo saraakiil ciidan oo meel fagaara ah kula hadlay ciidamadan ayaa sheegay in xoreynta gobolka Sool ay tahay waajib dastuuri ah oo saaran qof kasta oo reer Puntland ah, islamarkaana ciidamadani ay gudan doonaan waajibkooda qaran. Taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Abshir Qaanqaan, ayaana Puntland TV uga warbixiyey ciidamadan cusub ee soo gaaray jiida gobolka Sool gelinkii hore ee maalinimada Arbacada.
Ciidankani waxay ka yimaadeen, waa ciidankii argagixisa la dirirka ahaa ee dalka difaaci jiray. Haddana waxay ku socdaan jiidda horeeto Tukaraq oo looga baahday inay ka qayb qaataan. Insha Allah biidnillaahi kariim, intii looga bartay iyo in la mida ayaanu rajaynayna haddana inay keenaan, annaga iyo iyagoo isku duuban, Ilahay idankiis.
Maxamed Bilegele, warbaahinta dowladda, Garowe.